Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay aaladda internetka ee fogaan aragga ayaa ku meelmariyay istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa sanadka 2020-2023 iyo heshiiska caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaasoo ay dhammaan golaha usoo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda. Istaraatiijiyadda iyo heshiiska caalamiga ayaa qeyb ka qaadanaya dadaalada lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, islamarkaana sare loogu qaadayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga oo lagu ilaaliyo ammaanada ummadda. Wasiirka Cadaaladda ayaana golaha uga mahad celiyey ansixintooda. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo guddoomiyey shirka golaha ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19, fulinta heshiiska ee mafta iyo dowladda federaalka iyo amniga dalka. Shirka oo qeybtii dambe shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa looga hadlay dejinta fulinta mashaariicda horumarineed ee qeybta ka qaadanaya horumarka bulshada iyo kaabayaasha dalka. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo warbaahinta la hadlay markii uu shirku soo dhammaaday ayaa ka warbixiyay go-aanadii kasoo baxay shirka golaha maanta.
Waxaa mardhow inoo soo idlaaday shirkii golaha wasiirada khamiislaha ahaa oo si internet ku dhacay, uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa warbixin waafiya laga dhageystay wasaaradda amniga oo noo soo bandhigtay amniga guud ee waddanka meesha uu marayo iyo wanaagga ay ka sameeyeen dadaaladii ay galeen. Waxaa kadib la dhageystay wasaaradda caafimaadka oo warbixin guud naga siisay meesha ay marayso COVID-19 iyo sidii agabkii ay Soomaaliya heshay dhowaanahan loo soo diray loogu qeybiyey maamul goboleedyada iyo degmooyinka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda 22 degmo ayaa qalab loo diray. Beriti iyo saa dambena waxaa la rajeynaya ilaa afar degmo kale in ayagana la gaarsiin doono agabka ay Soomaaliya heshay. Kadib waxaa warbixin kooban laga dhageystay wasiirka maaliyadda oo noo sharaxay SMP-ga, deyn cafinta Soomaaliyeed, meesha ay marayso iyo waxyaalaha isku bedeli doonto. SMP waxaa loo bixiyey hadda wixii ka dambeeya Extended Credit Facility ay maamuli doonto wasaaradda maaliyadda oo ay kula jiraan sagaal wasaaradood iyo Bangiga Dhexe Soomaaliyeed. Kadib waxaa wasaaradda cadaaladda ay soo bandhigtay in ay la dagaalanka musuq maasuqa conventionka UN-ka ah iyo conventionka African Unionka ee Soomaaliya aysan ka mid ahayn ilaa hadda in sida ugu degdegsiyaha badan lagu saxiixo. Golaha wasiiradana waxay ku ansixiyeen si aqlibeed leh. Kadib waxay soo bandhigtay istaraatiijiyada guud ee la dagaalanka musuqa 2020-ka, 2023-ka ay wasaaradda soo bandhigtay oo asagana sidaasoo kale si aqlabiyad lagu ansixiyey. Kadib waxaa wasaaradda wasiirada ay ka doodeen arrimaha mashaariicda Soomaaliya imaanaysa iyo sida ay waddanka baahidiisa ay ka jirto loogu qaybin lahaa. Waxaana go'aan guud lagu gaaray in ay wax kastoo mashaariic Soomaaliya loo soo furo ay haddii wixii ka dambeeya ay noqoto go'aan golo wasiiradeed, iyadoo lagu saleynayo baahida ka jirta meelaha kala duwan ee Soomaaliyeed.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.